Xog dheeraad ah oo ku saabsan xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Ukraine xilli dadaalo badan ay bixinayaan safaaradaha Soomaaliya ee dalalka Jarmalka, Biljamka iyo Serbiya si loo caawiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku barakacaya dagaalada ka socda dalka Ukraine. Safaaradaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee wadamada Germany, Biljamka iyo Serbiya ayaa waxa ay sameeyeen bar isgaarsiineed oo waxtar u leh muwaadiniinta Soomaaliyeed ee kasoo qaxaya dalka Ukraine isla markaana hadda ku sugan dalalka Poland, Romania iyo Serbiya. Safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Biljamka ayaa sidoo kale xafiis adeegeed oo qunsuliyadeed waxa ay ka sameysay soohdinta xiriirisa wadamada Poland iyo Ukraine ee loo yaqaan xarunta qaabilaadda. 40 muwaadiniin Soomaali ah ayaa si nabadgelyo ah waxa ay ku gaareen dalka Romania, waxaana afar kale ay gaareen dalka Germany. Sidoo kale toddoba kale ayaa la filayaa in ay gaaraan dalka Poland marka la hubiyo dukumentiyadooda xaqiijinaya dhalashadooda. Waxaana intaasi dheer, safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Biljamka ay fududeyneyso 24 muwaadin in ay ku helaan dukumentiyadooda dhalashada muddo 24 saacad gudahood. Dowladahaasi martigelinta sameynaya ayaa waxay soo dhaweyn doonaan ardayda Soomaaliyeed ee gaaraya dalalka Romania iyo Serbiya, kuwaas oo daneynaya inay sii wataan waxbarashadooda. Waxaana ardaydan ay u fududeyn doontaa adeegyada qunsuliyadeed, halka dalalka martigelinaya ay bixin doonaan taageerada kale ee laga doonayo. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.